Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a dagaal baaxad leh ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda ee la geeyey Raas Kamboni iyo ciidanka maamulka Jubbaland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay dagaalkaasi. Waxaan iftiimin doonaa khasaaraha lasoo warinayo xilligan, cidda duulaanka qaaday iyo marxaladda jawiga goobta dagaalka uu ka dhacay. Saraakiil u hadlay maamulka Jubbaland waxay shaaca ka qaadeen in jab weyn ay gaarsiiyeen ciidankii Raas Kamboni dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay geysay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in ay iska caabiyeen duulaan uga yimid maamulka Jubbaland. Waxaan iftiimin doonaa xaqiiqda dhexe markaynu kasoo tagno sheegashada guulaha labada dhinac. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa. Dhanka warbaahinta waa looga horeeyaa maamulka Jubbaland. Waxaadna moodaa ilaa iyo weli in aysan iska xaqabtirin Jubbaland xagga warbaahinta, waana sababta mar kastaba aan ugu celceliyo warbaahintu waa seef laba af leh. Haddaad wanaag u adeegsato iyo haddaad xumaan u adeegsataba, ogaada warbaahintu ciyaar ciyaar maaha. Haddii lagaaga horeeyo xagga warbaahinta, awood kastood leedahay waa lagu wiiqayaa. Madaxweyne Axmed Madoobe ragga u qaabilsan warbaahinta aad bay u liitaan. Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo warbixin xagga warbaahinta iyo sida lagu kala horeeyo. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa. Taageerayaasha iyo weliba shacabka Jubbaland waxay la-yihiin meel ay kala socdaan xogta dhaqdhaqaaqa ciidanka Jubbaland hadduu dagaalku sii socdo xitaa, maxaa yeelay ma jiro wariyaal sida tooska ah u tabinaya ee howlaha Jubbaland. Markii loo eego dhanka dowladda dhexe, warbaahinadii Muqdisho laga soo kaxaynayaa, wariyaashii Muqdisho joogay saxafi baa loo geynayaa Raaskamboni. Meeshaasna waxaa laga iftiiminayaa barabaganda iyo been aan waxba ka jirin. Jubbaland warbaahinta waa ay ka liidataa. Sidoo kale aad baan u iftiimin doonaa intuu barnaamijka socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya dagaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Tan iyo markii duulaanka lagu qaaday maamulka Jubbaland, waxaa lagu garaacay Axmed Madoobe warbaahin, telefishin, social media. Axmed Madoobe maamulkiisii waxa uu noqday mid uu aad arrintaasi uu uga hooseeyo, waana sababta barabagandada iyo beenta Jubbaland laga sheegayo ay cirkaa u marayso. Maamulka Jubbaland ma daneeyo wax la yidhaahdo warbaahin, waana sababta niyadjabka u ah ciidanka Jubbaland, shacabka Jubbaland, taageerayaasha Jubbaland, jaaliyadda Jubbaland. Haddii warbaahinta aadan danayn oo warbaahintaadu ay aada u hooseyso, beenaa indhaha iyo dhagaha lagaa gelinaya. Dadka taageera maamulka Jubbaland ee garab taagan, oon anigu ka mid ahay, qaati bilaahi bayn kula taaganaha maamulka Jubbaland wax warbaahina oo ay leeyihiin haba yaraatee malaha. Ragga Axmed Madoobe u qaabilsan xagga warfideentana ayagiibaaba teleefanada qaarkoodna iska dansanaya, qaarnaba waxaadba moodaaba inay offline ka yihiin xaaladda taagan. Mar kalaan ku dhaliilayaa maamulka, isbeddel deg dega waa in lagu sameeyaa warbaahinta si maamulkaasi dhibaatada lagu hayo aan shacabka ugu gudbin. Laakiin haddaad warbaahinta dhulka dhigtaan, annagu waddo aan maamulka ku garab istaagna ma helayno. Lacag idinkama qaadano, dan kale idinkama lihin, dhibaatada laydinku hayaan diidannahay, waa idin garab taagannahay. Laakiin ragga warbaahinta idin qaabilsan teleefonadoodii xitaa waa off. Nin teleefonka dansanaya ayaa Axmed Madoobe warbaahinta u qaabilsan, waana sababta dagaalka maanta uu aad u dhib badan yahay in dhanka Jubbaland aada xog ka hesho. Saraakiisha ciidanka Raaskamboni jooga ee dowladda si sahlana teleefonka lagaga qabanaya, teleefonadooduna waa shaqaynayaan. Kismaayo wac, teleefon cid kaa qabanaysa ma jirto, qofku waa offline. Laga yaabay 3 saacadood kadib inuu hurdo kasoo tooso, kadibna wixii meelshii loogu talagalay aan gaarin ayay soo naaxayaan. Marka Axmed Madoobow, Jubbaland maamulkaagii warbaahinta waa ka liitaa. Dagaal baa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray duleedka Raaskamboni. Xogta markii laga soo tago sheegashada guulaha labada dhinac.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ciidamadii dowladda ee Muqdisho laga keenay iyagu ay dhaqdhaqaaqa bilaabeen. Waxay ku durqeen soodinta ciidanka Jubbaland. Waxaa jirta marka hawd yar oo u dhexeeya labada ciidan halkay kala joogeen, taasoo inta badan ayna sahlanayn in ciidamadu ay ka gudbaan. Maamulkii Jubbaland oo heegan ballaaran ku jiray maalmihii lasoo dhaafay ayaa ka war helay howlgallo ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo aan xagga Shabaab ahayn oo wax yar kusii siqaya xarumihii ciidanka Jubbaland. Waana sababtay xabaddu u bilaabatay. Duulaankana xagga dowladdu ka yimid, sida aan ku helayo xog ka madax bannaan labada dhinac. Sidoo kale xog ka madax bannaan labada dhinac waxay ii xaqiijinayaan in ciidankii dowladda laga keenay Xamar ay jab xoog la dagaalkii saaka kala kulmeen. Waa dagaalkii koowaad ciidanka Jubbaland ay la galaan, waana looga gacan sarreeyey. Weliba halka ay isku fidiyeen ciidamada dowladda ayaa si sahlan looga soo durjiyay. Xogtan waxaa nala wadaagaya dad deegaana, dad xogogaala ku dhadhow goobta dagaalku uu ka dhacay, waana xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Ciidankii Jubbaland baa ku adkaaday dagaalkii maanta. Balse Soomaaliyeed, warbaahinta dhanka Xasan Sheekh lacag fara badan bay ku bixinayaan, waxaana dagaalkan loo rogi doonaa in ciidanka Jubbaland laga adkaaday. Maxaa yeelay inta lagaa afdheer yahay oo lagaa warbaahin badan yahay ayaa lagaa been badnaanaya. Marka beenta ay dowladdu sheegi doontana waa kasii digayaa. Saaka ciidankii Xasan Sheekh, anagu ciidan qaran ma dhihi karo, maxaa yeelay maamul maamul kale ku duulaya oo federaal gudihiisa ah ciidan qaran laguma tilmaami karo. Marka maleeshiyaadkii Xamar laga keenay saaka waa laga adkaaday, waana dagaalkii koowaad. Weliba hub ciidamadu ay wateen oo hub gacmeed u badnaa goobtii dagaalku uu ka dhacay ayay uga soo carareen. Mar hadday xabaddu bilaabato, haddiiba ciidanku sidaan u jabayo, maxaa kaloo meesha yaalla? Dhinaca kale, warbaahinada afka dowladda ku hadla ayaa iyaguna loo soo dhiibi doonaa warbixino barabaganda oo beena, waxaana la dhihi doonaa Jubbaland baa duulaan soo qaaday. Haddaan kuusii sheegayaa, dowladdu eedda waxay saari doontaa Jubbaland, dagaalka Jubbaland baa soo qaaday dhihi doonaan. Waxna kama jiraan, waa been aan sal iyo raad lahayn. Waxay sheegan doonaan in ciidankii Xamar laga keenay ay jawaab culus ka bixiyeen weerarkii Jubbaland uga yimid. Warkaasna waa been, haddaan kusii sheegayaa, waxba kama jiraan. Ciidamadii Jubbaland ayaa halkaa dagaalku uu ka dhacay hadda gacanta ku haya, waxaadna moodaa inay hore usii siqayaan. Waa dhici kartaa xabaddu inay mar kale dib u bilaabato. Wixii kusoo kordha marxaladda dagaalkaasna waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. TV-ga codka maamulka Jubbaland ku hadla ayaa soo tabinaya isagana inay jiraan dhimasho iyo dhaawac ciidankii Muqdisho laga keenay oo halkaa ka dhacay, iyagoo oo weliba TV-ga ku hadla codka Jubbaland uu sheegayo in dhanka ciidanka Jubbaland waxyeeladu ay aada u yar tahay, isla markaana ay ku guulaysteen inay ku siqaan magaaladii Raas Kamboni ahayd oo ay ciidamada dowladda ku sugnaayeen. Waxaynu eegi doonaa horta wixii kusoo kordha dagaalkaas hadduu dib dambe u qarxo, iyo weliba goobta hadda la kala joogo iyo wixii kusoo kordha. Barabagandada beenta dowladdu ay warbaahinta usoo dhiibi doontana waa kasii degay, laakiin waanu sugaynaa. Aniguna halkan ayaan xaqiiqda la taaganahay. Wixii kusoo kordha channelkan Aftahan Production isha ku hay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.